Horta qisadan foosha xumle waynu ogeyn. Inantaa yaree miskiinada ah waa saqiir aakhiro, Ilaahay saqiir aakhiraha ka dhigo. Ilaahayna waxa weeyaan ha u naxariista baan leenahay. Gabadhan aniga saaka waxaa la yidhi waa la togtay gabadha. Niyadayda iyo qalbigayga iyo maskaxdayda gabadha in la togtay kamay dhaadhicin. Soomaaliyay sheeka waa dambaysaa, ma fahanteen?
Waan kaa qaada qalbi.
Anigu gabadhaa in la toogtay niyadeyda kamay dhaadhicin, kamana dhaadhacayso. Waayay tahay qof dil lagu xukumay weligeed bay geyga Soomaaliyeed ka dhici jirtay. Sistamkii loo dilayay iyo sistamkii qofka loo toogan jirayna waa la wada yaqaanay. Amba ha noqdaan dad gafuurka duubta, ama ha noqdaan qof qof dilay oo loo qisaasayo. Weligeed baa la ogaa Soomaali deegaan ay degtoon qisaas ka dhicin ma jirto, ma fahmaysaan? Laakiin gabadhan qisaaskeygii far baa iiga taagan walaal, waayo qofka biniaadanka wuxuu inuu ka dhaadhacaa wanaagsan, igamay dhaadhicin. Maxaanan taaganahay aniga oo Xamde ah amba Canjeexa in aan gabadhaa la tooganin. Wixii meesha la wadayo dhan faalsh. Wariyayaashii ay kala hadlayaana 500oo af haddii aad dhegaysateen, wariyayaashii Galkacyo kasoo warramayay 500oo af bay ku kala hadleen oo qof walbaba afgoonii buu ku hadlayaa, ma fahmaysaan? Marka waxaan leeyahay xaqiiqada ha loo imaado.
Aan ku su'aal ku weydiiyo. Anu mabaan daawanay walaale, yacni horta amba waan buuba yar qaaday xalay, caadi looma soo duubin.
Lama soo duubin. Dowladdaa diiday. Qaar waxay dhahaan dowladdaa diiday, qaar waxay dhahaan madaxweynahaa diiday, qaar waxay dhaheen taliyaha ciidankaa diiday in la duubo, kamarad laga qaado. Waa la diiday. Sawir lagama, iyadoo gaadhiga saaranoo lasii wadaa lama keenin, iyadoo la qisaasayo lama keenin. Faamligii inanta yare muxuu ahaayey marxuumad dishay walaaladeed baa joogay. Weli may soo hadalo, may oran annagaa joogno markii loo qisaasayo walaashay gabadha.
Alxamdulilah, mar haddayna dilin ba alxamdulilah, anaan ku faraxsanay.
Marka horta gabadhan lama dilin, horta waa taas.
Inanta kuma aqaan, maxaad ku cadaynaysaa ood leedahay lama diin sota lasoo dhigayo?
Waayay tahay dad maskixiyan oo caafimaad qaba oo caqli Ilaahay siiyey oo wax kala garanaya oo waxa weeyaan deegaanka la leeyahay qisaas baa ka dhacay dalka Soomaaliya uu yahay aan kasoo jeedno, meesha doonta waxaa ka ahaatee Gaalkacyo waa dhul Soomaaliyeed. Qisaas marka qof qof loo qisaasayana, gabadhan Hodan uguma horeynin qof qof loo qisaaso. 100 qisaasoo ka horeysay baa dhacay, sidana umay dhicin, ma fahanteen? Amba Puntland ha noqoto, amba Somaliland ha noqoto, amba ha noqoto gobolada kale ee Ilaahay kuma darnaada ee Muqdisho iyo dhulka ha noqoto, kamay dhicin qisaaskan qisaas lamida iyo mid usoo eegtoona. Caqligaygana kama daadegayso, ma fahmaysaa? Fashil baana meeshaa jira walaal, eegada.
Oo yaa la dilay markaa? Waaye kuma aqaanay.
Maba dhicinba wax qisaas la dhahaaba lama dhicin.
Mijin baa la dilay.
Qof aan gaadhi isagoo saaran aan la arag, qof la qisaasay oo goobtii laga qisaasay inta ambalaas lagaga soo qaaday saldhig ciidanka la geeyay iyo dhakhtarka weyn la marinaya, maxay tahay? Weligeed may dhicin, degay Soomaaliyeed kamay dhicin. Qofka marka la qisaaso ee la toogto Haa, Qofka marka la qisaasay la toogto, dadkiisaa qaata maydho aasta.
Oo waxaad leedahay been baa laynoo maanguuraya, been waxa weeyaanba.
Goobta qofka lagu qisaasayo waxaa la yidhahaa codsi ku weydiiso faamiliga aad waxa weeyaan qof aad ka dishay weydiiso.
Lama dilin baa la yidhi.
Aan ku dhameeyo walaal. Qofka waxa weeyaan marka la qisaasayo waxaa la yidhahaa waalidkan weydiiso amba faamiligan weydiiso inay ku cafiyaan, maxaad ka codsanaysaa, iyadoo oo tiirka qofkuu ku xidhan yahay, ma fahmaysaa? Markaasuu la hadlaya ayuu leeyahay amba dar Ilaahay igu cafiya, amba waa kan waa inuu daawana YouTube-kay ku jiraan 100 qisaas walaal. Tan qisaas ma aha, lamana dilin Hodan, adduunka korkiisaana joogtaa walaal, xaqiiqatan dhabtan, ma fahantay? Midda kale, markii la yidhi waa la qisaasay, gaadhi dadan baa lagu soo qaaday, waxaa la geeyey ciidankaa la soo mariyey, haddana dhakhtarkii weynaabay taalaa, weli lama aasin. Waa kan kolba waxbaa la isdhex marinayaa. Taa Hodan halkaasaan kaga imanaya. Hodan horta way nooshahay, intii caqliga u saaxiibkiina way ogtahay walaal, adduunka korkiisa joogtaa, ma fahanteen? Okay, Hodan maxay khalad leedahay? Laakiinse ninka nadalka ah ee halka sano lagu xukumay muxuu khalad leeyahay? Odayga laga soo tarxiilay Maraykanka kulli cinda fidna. Dabcan ragga Soomaaliyeed horta kici maba kacaba. Dumarka Soomaaliyeed waxa halkaa keena, waxa gumeeya, waxa kufsada, waxa dila, waxa balanbalya waa nin Soomaaliya. Dalkoogii bay dumiyeen, hablihii bay waxa weeyaan dumiyeen, meel kasta cagtaysaa oo la dulmarayaa. Wax allaale waxay ka naxayaan ma jirto. Inan baa idin dhashay ma laha, mid baa idin dhalaysa ma laha, mid baa idin soo korisay ma laha, mid baa idinla dhalatay male. Damiir dhan ma shaqaynayaan. Mid xasaanad wada dowladeed iyo mid qurbo jooga, xasaanad dhan mas-uuliyadda Ilaahay saaray iyagaa iska xayuubiyey. Aanay dhibtan yaa ka dambeeyey? Aabbaha gurigiisa ilmuhu ku noolaa. Aabbuhu muxuu guriga ka dhex yahay? The pointiga u baahana inaynu dul istaagno. Mas-uuliyadda ilmaha guriga ku nool aabbaha mas-uulka ah.
Hooyada ka sokow, Ilaahay baa gabadha iyo ubadkaba ninka mas-uul ooga dhigay. Intaasoo nabara intii loo geysanaya marxuumadda, intii jan ogaa loo jirdilayay, intii xadhiga lagu xidhxidhayay, aabbuhu raalli buu ahaa, uu ku daawanayay. Aabbo dhagar qabo oo markii horeba dal shisheeye laga soo mustaafiyey buu ahaa. Haddii ay hooyadu xanuunsan tahay, kuweegay dili lahayd, ay sawirada ka qaadaysay, ciidda geynaysay, la farxayso. Hooyo caafimaad qabta bay ahayd. Hodan way caafimaad qabtay, laakiinse aabbaha kulle cinda fidmi. Hodanna iyadoo nool bay dhimatay, qolofteedu bay nala joogtaa. Beri horu ninkan gowracay, walaal, hore u dhimatay, ma fahantay? 100 qof oo kalena sheekada waa ku jiraan. Waxay ma dhowtiro noloshu tidhi, maxay Hodan u hadli weyday? Colkaa badan iyo biyo kaa badan buu ku hafiyaa. Ifka noloshay meel aad xorriyad ku haysatid baad hadashaa, laakiinse meel kii saldhiga fadhiyey iyo kii maxkamadda fadhiyey iyo kii kastaaba ay isku wada mowqif yihiin, afka naayaa ma hadli kartid, ma hadli kartid weeyaan. Hodan laftigeega cadaalad u baahan inay tagto dhul Soomaaliyeed oo kale ay ka hadasho, oo wixii Soomaali ay dulmi ninkaas uu ka dambeeyey iyada lalahaa samee, ficilada waxa lalahaa samee, walaal, midida daabkeega. Laakiin ninkaasaa hayay, hal sanana waa lagu xukumay. Xaqiiqdan waa taa, ma fahanteen? Hana baraarugaan dumarka Soomaaliyeed, maskaxdooda ha shaqeeyaan, maskaxdiinu ha shaqayso.
Hodan dabadeed, Hodan dabadeed, Dumarland oo qabiil ma lihin. Magac calankeena waa Dumarland, qabiil ma lihin, qabiilkeena waa Dumarland.
Gabadhan mission baa loo dhigay. Anaa kasoo jeeda ninka reerkiisa, anaa naag Maxamuud Saleebaana, anaa ninka Puntland haysta adeerkay ruma yahay. Haddaan kuleeyahay xaqana.
Okay, Axlaame, adigoo raalliya, su-aalaan ku weydiinayaa. Adigu waxaa tahay ninka reerkiisa gabadha. Waxaa naloo sheegay inay reeraha Majeerteenka yaryar tahay, maxaa ka jira?
Waa run, ma been baa la sheegay mise run? Puntland anaa ka dhashay, waa reerkayga, waa dadkaygii, waan jeclahay inay jiraan, maa jeclahay. Laakiin haddii run laga hadlo, Nuux Jibraahil anigaga hadda naag Maxamuud Saleebaan mana maqal weligay.
Gabadha ay gacanteeda isaga duubtay baa markhaatina ku noqotay. Balaayo ama sheekada hala socoto ama mishina ha ahaato ama ilaa iyo xalana ha socoto. Horta sheekadan sheeko mucjisaa bay ahayd, laakiin anigu waxaan diidayaa qabiil ahaan baa loo dilay. Walaalayaalow, Nuux Jirbahal qabiil maahan. Gabadhii Caasha Yaray beesha Majeerteen ee Wabeenaye la dhahay ka dhalata. Majeerteen reer ka yarna Wabeenaye kuma jiro. Waad ogeydeen, niman baa loo toogtay reer Mahada oo iyo reer Khalafa baa loo toogtay oo tiirka loo dhigay. Horta qabiil inaan Hodan lagu dilin baan anigu meesha ka saarayaa. Gabadhaana hadda waktigay wax dishay iyo waktiga maanta oo la toogtana muddo dheer baa u dhaxaysa. Anigu u malayn mayo baaritaan la'aan iyo xog waraysi la'aan inay dhacday u malayn mayo, sababtay gabadhan waqti baa la siiyey, waad ogtihiin. Haddii gabadhan maalintii la soo qabtay la toogan lahaa, waynu dhihi lahayn maxaa gabadhan waqti loo siin waayey, ma garatay? Waanu dhihi lahayn, laakiin gabadhan muddo ku filan ama baaritaana ama caafimaada ama wax walbaa way haysatay. Ina wey gabadhan sheekadan anigu kolli qof weyn baan ahay oo sanadii 50aad ku socda, noolahay adduunku intaa ku noolaa oo intaas oo Afrika iyo Aasiya iyo Yurub oo aan hadda jooga meelaana marin male. Qisadan oo kale meelay ka dhacday anigu weligay ma arag, laakiin anigu waxaan diidanahay in la dhaho qabiil ahaan baa lagu dilay. Taas anigu waa kasoo horjeedaa. Ninka gabadhaa qabana dayuus Ilaahay iyo Islaamba aan aqoon oo khaa'ina oo xawtal dariiqu ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan loo hortegayno. Waxaanu ka arag annagu lama degenin, darsna lama lihin, laakiin dad wadankii dadkoodu degan yahay oo ama Hodan dadkeedii waray, anigu Hodan dadkeedii baan waraystay, ninka dadkiisii baan waraystay. Qof walbaba wuxuu ii sheegay eedda ugu weyn meesha ka dhacday ninkaas inuu lahaa. Sababtu taa wuxuu ku lahaa, walaalay, nimanka Soomaaliyeed ayagay beenta ayagaa sheegaya, ummadda ayagaa isku dira, dadka ayagaa dhiigooda shubta, ayagaa kelyahooda shubta, naagaha ayagaa waala, dadka ayagaa laaya, ayagaa dadka midiyo isugu dhiiba. Fidni cindi geel waa nimanka Soomaaliyeed oo halkaa hadda ka wada nacnacleh baa horta sheekadan ka kow ahaa. Gabadhahan masaakiintaana Ilaahay subxaana wa tacaala baa qof walba u qoray maalintuu dhimanayo inuu wax ku dhinto. Ayana waa loo qoray inay ku dhimato, inay qoftaasu maalinba cad goosato. Tanna waxaa loo qoray in maanta tiirka lasoo taago. Horta qoraalka Ilaahay qofna dhaafama yeelo. Dad muslimaynu nahay, ma dhaafano. Innagaan maantayna nacle waxaynu ku dhimanayno ma ogin.
Ifka waxa weeyaan ku dara ninka dembi waaweyn uu ka geystay Maraykanka, ninka reerka dhan ee hadda xabsiga halka sana lagu xukumay ee ninka Maraykanka dembi weyn uu ka geystaa lasoo tarxiilay. Ninku wuxuu ahaa gaangiska waaweyn ee Maraykanka.
Calaykum.
Horta qodobka saxda Waa fahanteen, haddaa fahanteen. Ninka ugu weyn ee hawsha ugu weyn ee dembiga ugu weyn ee Maraykanka ka soo galay ee dembiilaha ah ee gabadhaan isticmaalay, gabadhaan kaar la isticmaalay weeye Hodan. Waana la dilay runtii markaan ka hadalno, ama ha la qariyo ama yaa la qarin, laakiin qof nool ma ahayn, waa qof qolfoofteedu iska noolayd, waxay ku hadlaysa iyo waxay samaynaysa aan kala ogeyn bay ahayd. Laakiin kaarka la isticmaalay ee dad badan lagu dhibaateeyey ayaday ahayd, qof maskixiya u dhimatay bay ahayd, qof maskixiya u noolna ma ahayn. Haddii la dilay iyo hadday nooshahay waxba macna qof soo kordhinaya ma ahan. Laakiin ninka kaarka gabadhaan isticmaalay, ninkan gaagiska ee Maraykanka laga soo tarxiilay ee boolisku markay u yimaadeen albaabkii ka xirtay gabadhaana, waxaan caddaynayaa xarigay ku dhimatay. Gabar xarigay xiri karto Hodan ma ahayn, waa xarig qof nina xiray isagana u badi. Ninkan gaangis buu ahaa. Waa wax Soomaaliya ku cusub, dhaqankaana Soomaalidu ma yaqaanaan, laakiin baaritaankaana ma yaqaanaan. Dadka adduunka dad khuburo u ah oo wax u bartay baa baara kiisaskan oo kale. Kiiskan kiis sahlan ma ahayn, laakiin kiis Soomaaliya ku cusub weeye. Marka lambar one-na waxa ka ah odayga reerka mas-uulka ka ah ee Maraykanka dembi ahaan looga soo tarxiilay. Ninkaasu nin wuxuu ahaa taajka dheer ciyaaray, wuxuu ahaa nin dembiga dhan iska mooseeyey, wuxuu ahaa nin ee Hodan isticmaalay. Hodan wuxuu u guursaday ilmaha ugu dhaldhalaysay inuu dadka ku dhibaateyn jiray. Qolkaana guriga gabadha lagu dilay guri dadka lagu qali jiray buu ahaa sharciyan. Kiiskaana waa kiis ku cusub Soomaaliya, mana fahansana ninkii. Okay, qabiil ahaan beeshiisi baa soo baxday oo difaacday, awood iyo lacag baa la isticmaalay, lama xukumin, dil toogasho lagu haddii Hodan la dilay xataa, macnaha Hodan dulmi baa loo geystay, ayadii baa cadaalad u baahan. Hodan qof qalfoofo iska nooloo maaragtay xanuunsanaysay ahayd, okay, oo la isticmaalay ilmaha intay dhalaysay. Ninkaanu gabadhaa dulmi buu ku haystay. Okay, marka Saabiriin dhimatay, Allah yaa raxmo, laakiin gabadha Hodanna ayadii baa cadaalad u baahan. Laakiin ninkii dembiga ugu weyn gashay, beel weyn buu ka dhashay, beeshaa dilka fulisay ee gabadhaan Hodana dilaysay ayuu kasoo jeedaa. Ninka dembiga lena isaga weeye, lamana toogan. Ninka toogashada u baahnaa in la toogato wuxuu ahaa ninka Hodan qabay, laakiin lama toogan. Cadaalad darrada meesha ka jirta number one waa taas. Hodan maskixiyan qof caadi ahayd ma ahayn, qof la isticmaalay bay ahayd. Marka in la dilayna macquul, 100% la u badiyo in la dilay, laakiin waraanteeda waa la hayaa. Ninkii Saabiriin walaalkeed baa dilka geystay, qasaasta fuliye waa la hayaa, oo gabadha Saabiriin walaalkeed nin ina Saylaan la dhaho ayaa qayb ka ahaa. Way hadli lahaayeen, media imaan lahay. Hodan waa la dilay, laakiin kiiskii baa la daboolay oo la qariyay.
Waa la dilay, waa la dilay, taas Way caddahay, laakiin lama dilintani. Waxaa la isla dhex maraya, qof walba ra'yigiisuu ka hadlaya.
Abaayo, horta lama dilin anigu sidaan maqlay, laakiin cid xogagaal ah oo reer Gaalkacyood ah baynu u baahannahay. Faamiliga gabadha ah, dadkaas aad aad iyo xogagaal dadkaasaa haya. Anagu qurbahaanu joognaa. Qof reer Gaalkacyaa oo xog naga siin kara Hodol dilkeeda, in waxaana feeg tahay iyo in kale, ilma adeerayaalo soo kora. Qama dhegeyso, gabadha lama dilin. Reer Puntland waa markii ugu horeysay Puntland gabadha dilkeeda la iyo waaye. Waxaan u malaynayaa maadaama ay dee markii ugu horeysay ay tahay, amay sidaa u qariyeen oo Soomaaliya lagaba fuliyo dil gabar oo la dilay, ma garata, la tooganayo ama la qarinaya, sidaa loo qarinaya. Berigii hore ragga lama qarin jirin. Ragga waxaanu arki jirnay kiyo shahaadanaya, kiyo layska cafinayo, kiyo. Marka systemku amuu ka duwan yahay systemyadii hore, walaalay, oo wux waa gabar, waa dumare. Marka maxay talo bal soo kora haddii de bal kiliibyo iyo waxna tusa, haddii ehelkii iyo dadkii halkaa la geeyey, goobaha la geeyey, la yiri kaamirada ma duubi kartaan, internetkii hawada laga xiray, dowladdu inay mataqaanaa la fadeexeeyo waxa inay ka baqayso.
Mashquuliyaba ma soo daawateen YouTuberada soo daawada? Shimbirahana lagu mashquuliyey goobtii gabadha ku dhimatay, shimbiraha soo dul istaagay. Inta dadku shimbiruhu ku kala cararayeen, waa lala cararay, ambalaasta lagu qaaday. Marka shimbiraha ma dowladda Puntland la soo ballantaan? Waa fahmi waay.
Wixii dembiya horta Allah naga cafiyo. Kow, labo, qofkii tiri baa anigu anaa idin anigu anaad barnaamijka ku furay gabadha anaan la toogan. Waxaanan ka shakiyey wariyaasha la wareysanaya, anu ka shakiyey iyo shimbiraha, labadaasa shaki igu dhalisay in dadka shimbiro lagu mashquuliyo, wariyaasha in iskhilaaf ku hadlaan, waxaasoo dhan dadka shaki bay gelinayeen. In la dhaho warbaahinta meesha laga fogeyey, familkii may imaanin, haddana waxaa laleeyahay walaalkeed baa gabadha toogtay. Ina Saylan inuu toogto xaq uma laha. Waxaa amar dowlad baa lagu tooganaya qofka, dowladdaa toogata, askar loo tababaray baa toogtaan dadka. Ina Saylan ma askari ba? Waa may, ma toogan karo. Askar loogu talagalay oo amaamiirtan fulisaa toogata oo dowladdu u fasaxday.
Gabadha askarta Puntland baa toogatay.
Waxa weeye shakiga maxaa keenay? Ummadda maxaa shaki geliyey? Wariyaal been ku hadlaya oo iskhilaafsan, shimbiro lasoo fasaxay, Wixiioo la qariyey, dadkiioo jahwareer lagu furay. Annaga dad la tooganaya waa naqaanaa, ilaa iyo xilli aan dhoweyn baa dadka lasoo tooganayay. Falku siduu doona ha u dhaco, qofna qof kama sharaf badna. Qaar hooyadood dilay oo la tooganayaan annaga aragnay, qof walaalkood dilay oo tooganaya annaga aragnay, laba wada dhalato isdisho tooganaya waa aragnay. Wax kasta waan soo aragnay, cidna cid kama sharaf badna. Teeda kale wuxuu waxaa lagu meeraysta maanta oo dhan gabadha way waalneed. Horta gabadha waxaan cudur daari lahayn caruurteeda caruur ka mid ah haddaan lagu arki lahaa dhibaatada gabadhaa gaartay oo kaleeto, cudurdaar markaas way naga heli lahayd oo waan dhihi lahayn waa qof xanuunsan, waxay u baahnan tahay baaritaan. Markaas cudurdaar way heli lahayd. Laakiin inay kuweeda keliya noqdaan, ilmo yaroo ay marti u ahan ay jarjarto, taa horta cidna cudurdaar looga heli maa maskixiyan taa midna, waayo maskaxdu ma kala taqaan markay xanuunsanayso. Kanina adaa dhalay, kana maad dhalin, ma kala garanayso maskaxdu. Kii ka yar imaadabay ay shaabuugga saaraysaa. Marka taa horta kelmadii maskixiyan horta taa halka ha looga gudbo, ama shabakad isku xiran ha ahaato ama dhib kaleeto masayri wax keena ha ahaato, taa horta halka uga gudba. Qof kasta fikirkiisuna wuu hadlayaa. Ummadana in la jahawareeriyo oo waxa meesha joogin la keenana ma fiicno. Annagu waxaan aaminsanahay gabadhaas inaan la toogan, caddayn ha naloo keeno haddaan dumar laan nahay.
Aniga horta gabadhan Ilaahay subxaan qaadir, horta haddii ayada la dilay horta xaq baa laga oofiyey. Gabadha fiidiyoyaashii marxuumadii dhimatay, cunugtii yareyd ee saqiirka ahayd dhimatay, sida u xirxirneed aan aragnay. Horta keeskan waa la bootiyey, waana waa laga kala cararay because keeskan dad badan baa la qariyey. Gabadhan islaantan kaligeed ma aysa xirxirin mana aysa dilinin. Keeskii ayadoo la bootiyey ayaan ogeyn. Aniga shaki weyn ayaa iiga jiro keeska gabadhan because keeska gabadha sida u xirneed ilaa iyo haddaan eegaa fiidiyoga gabadha waa haystaa. Markaan fiiriyo walaahi caloosha ay xanuunta cunug tirista, Ilaah u naxariisto, kuley waa saqiir aakhiro oo si xun loo dilay. Gabadhaa sida u xirxirneed markaad aragtaan, Ilaah baa idinku dhaartay, sida maaragtay askarta dadka markay xirxirayaan dad maaragtay qabrad u leh bay u xirxirneed horta gabadhaas. Gabadhaasayto lama keeskan wax badan baa la qariyay. Horta Ilaahay subxaan qaadir xaggiisa horta waxba kama daahna, laakiin wax badan baa la qariyey oo waxaa la yiri naagtan adiga keliya wax dan dusha saaro. Waanu u jeednay because wax badan, because naagtan haddii ay hadli lahayd ama laga hadalsiin lahaa inta la qaraaco, wax badan bay sheegi lahayd oo dhihi lahayd intaa hebelaa igula jiray, hebelaa igula jiray, dadkii oo dhan bay soo iftiimin lahayd cunugta waxa keeska kula hayay. Wax badan baa la qariyay horta runta markii la isku sheego, iftinay.
Maxkamadda adaa ku watay aan kaa dhex galo. Xaaladii hore waxaan ka hadalnay gabadhan, qodobka ka hadlay ka hadalnay, waxaan dhahnay gabadhan haddii la xanuuji lahay oo la jir dili lahayd, dareemi lahayd wax badane, silsilada dadka ku jira dhanay soo qaban lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin gabadhan lagama hadashin. Gabadhan wax badanay la dhimata, hadday dhimato xitaa wax badanay.
Haa, ani maba u malaynaya in la dilay. Waxaa u malaynaya inay dadka huuda maqashay waxna ha u qaban inay taha maaragtay ayaan ka shakisanaya runta markii la isku sheego, because hadday meesha cadaalad ka jirto oo dulmiga laga hortegayo, wax badan baa lasoo bixin lahaa. Gabadhuna keligeed xirg ani ilaa hadda meydkeedii waan daawadaa, gabadh yar tahayd waan ka bax.
Maxkamadda adoo raalliya, maxaad uga shakisan tahay adiga in aan la dilin?
Aboowe, gabadha naagta wax way ka dishay, wayna dilaysa, laakiin gabadha dad kalea la joogay oo la dilayay gabadha.
May, waxaad tidhi lama dilin baa tidhi, waad shakisan tahay, maxaa sababay?
Aniga waxaa sababay keeska sida loo bootiyey. Keeska haddii si fiican dowladdu intay u qabato oo meel cadaaladi ka jirta ay tahay, waxaa la sameyn lahaa hadal siinaa la sameyn lahaa naagtan. Keeskaana kuma dhammaadeen bil iyo 10 beri iyo kuma dhammaadeen.
Hadalsiin ka sokow, sidii saxda ahaay aan kaa dhex galay, sidii saxda ahaay waa la ogolaan lahayd in wejigeeda la duubo, waa la ogolaan lahaa in dadka la tuso, la caddayn la reebo in gabadhii la dilaayo. Xabaduhu markay dhacayaana la duubo lahaa, xataa xabadaha markay dhacayaan waa la diiday in la duubto, xataa waa loo diiday.
Qof kalaa la hoos gelinaa noo dee naagtaanayto sagaal cunugaa sugaysaa li ilmo badan bay dhashay naagtaan. Naagtaan lama dilinin. Waxaa u malaynaa waa huuda maqashay waxnaha u qaba. Sidii shalay keeska loo qariyay ayaa haddana maaragta ayada arrinta loo qariyay, because gabadhan wax badan baa la qariyay. Gabadha miiga gacmaha ay u xiran tahay miinaa arkin miyaa? Ma naagtaasaa xirxiri karta kaligeed? Maxaa ma run baa la isku sheegaya mase been?
Xariga gabadha yar oo la dilay lagu xirxira maaragta, qof tababarana xirxiri karo, qof ciidan soo mara amba qof oo waxyaabo kale kasoo shaqeeyay, ma fahante? Koley qof tababarana xiri karo.
Odaga marxuumka ah oo qabo usuliska ah oo gaangiska la sheegayo
Mida xigto, waayaa wejiga naagta loo qariyay? Su-aasha meesha taal waa taa. Taa xigto, dadweynaha waa in loo yeeraa. Qof haddii la dilaya gacan ku dhiigla eh, waa in dadweynaha loo yeeraa oo la dhahaa kaalaya kasoo qayb gala.
Oo qofka wejigeeda la tusaa oo say dadka ugu tusaale qaataan oo la dhaho qofka qof dilo tana u dambey doonto, nin walaa naag. Dadka way baqanayaan markaas, ma ogtahay? Laakiin qof wejigeeda la qariyey ilama aha inay meeshaas cadaalad kasoo socoto, ma fahantay? Midda xigto, Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaa laga gubay laba qofood, gabar maskiin ah iyo nin. Kuwaasaa cadaalad heline. Gabar yaroo hadda oo yar oo hadda maxaa lahay la dilay, hadda dhow la dilay, cadaalada hele misleeda? Gabar uurla meesha lagu gubay oo cadaalad ay ku weyday. Marka niyo waxaan waa been, maxaa lahay, waxna ma ka jiraan dilkaneeti. Ana waxaan dhihi lahay xagga Ilaahay ayay gabadhaas cadaalad ka sugaysaa. Soomaaliyana cadaalad ma taalo, ma fahante? Marka Ilaahay u barya inuu Ilaahay cadaaladeeda usoo dedejiyo gabadhaas.
Horta laba kala saara, laba arrinaa jirto. Ma in gabadha maanta la dilay mise inay sheekadan sheeka oo casaab ahayd oo dad yacni badan oo group ee waxaan sameeyeen, mise in gabadha la dilay? Gabadha horta waa la dilay. Walaalkii baa goobjooga ka ahaa, anaa la hadlayay. Dilka wuu dhacay. Sababaha loo qariyana waxay ahayd odayaashii caaqiladii reerka kasoo jeeda, ilmaha ay kasoo jeedaan ayaa waxay codsadeen maadaama gabadhan la dilay shalay, maalin waxay codsadeen in la daayo. Kadib dowladda Puntland baa ka diiday. Kadib waxay codsadeen inaa maaragtay ilmaheeda qalbiga loo ilaaliyo. Taasid gabadha waa la dilay, waa ha ka daba tegina, xaqdarayna ku dhimatay, ma fahantay? Sababta xaqdara ugu dhimataa kuu sheegayaa. Dembi way gashay, mujrimad way ahayd, dadqalto way ahayd, laakiin gabadhan dembiga keligeed may sameyn. Hadda wadamadan aan joogno, haddii qofka kalkaaliyaha iyo dilaha waa isku dembi. Gabadha nimankii badbaadin lahaa maaragtay oo askarta guriga imaadeen, yaa diiday inay soo galaan? Odaygaa diiday, soo maaha? Marka aniga odaga isku dad baa nahay. Gabadhii odagaa ii sukeeya haddaa Ilaahay ka baqo, ma fahantay? Laakiin aniga waxaan aaminsanayaa 100% odaygu, waxaan aaminsanayaa odagaasi waxaa la dhahaa alamru qad qudica bileyl rafcat alaqlaam wajafat isuxuf. Waa run, qadartu way dhacdaa, laakiin haddaa tareenka isku dhigoo dhaho qadar baa igu dhacday, waa un fast bar, ma fahantay? Ninka gabadh yar dilay oo yacni ay ahayd inuu intuu soo gala booliska dhaho, booliska ay soo galaan oo gabadha laga badbaadiyo, gabadha qadarteedii ay dhiman lahayd ka hor ay dhimatay. Yaana dilay? Odaga camaa dilay, ma fahantay? Ta labaadaa kuu sheegayaa, cisaabay ahayd gabadhana daawa la siiyey, waana la aamusiyey. Warqadda kasoo baxday Puntland, maxaan ku dhihi lahaa, anaa shalay waa akhristay, waxaa ku qornayd dilkan oo racfaan laga qaadanin. For what reason racfaan loo qaadan waaye?
Waa taasaa warqadii, waa taasaa, waa taas warqadii mujeedaa.
Ha, racfaan lagama qaadan. Marka gabadhani in la nacay oo qashinka lagu daray oo la rabay keligeed ina dad qalatooyinka ka mid ah tii dhimatay ee noqoto, waxaa la dhahay ama aabiwasi hore aan ahaada ama kan dambe. Ayagu kuwii hore ahaaday, ayaduna kii dambe noqotay, ma fahantay? Gabadhan mishin baa loo dhigay. Anaa kasoo jeeda ninka reerkiisa, anaa naag Maxamuud Saleebaana, anaa ninka Puntland haysta adeerkay ruma yahay. Haddaan kuleeyahay xaqana.
Okay, Axlaame, adigoo raalliya su-aalaan ku weydiinayaa. Adigu waxaa tahay ninka reerkiisa. Gabadha waxaa naloo sheegay inay reeraha Majeerteenka yaryar tahay, maxaa ka jira?
Waa run, ma been baa la sheegay mise run? Puntland anaa ka dhashay, waa reerkaygii, waa dadkaygii, waan jeclahay inay jiraan, maa jeclahay. Laakiin haddii run laga hadlo, Nuux Jibraahil anigaga hadda naag Maxamuud Saleebaan mana maqal weligay, hal mar aan maqal mise laba jeer. Waa dad yar.
Adkaatay.
Waa dad yar, maaha in been la sheego la dhaho anaa heer mahad, anaa kana Nuux Jibraahil waa dad badan oo la yaqaano maaha.
Lagu wada hadliye.
Waa dad yar. Wallaahi dhiiggaas ay istaagay markay tiri Nuux Jibraahil iyo waxaa isla siman kan may in aaminsanahay in lagu dhahay racfaan baa ku qaadnay, waa ku difaacaynaa, keligaa isku soo koob. Markay mishinkii gashayna depression lagu rido, irbad intii lagu diray keligeed la dilay. I know that, waa ogahay, wallahi waa ku dhaaran karaa. Sababtoo tahay waxay mataqaanaa qof la dhahay waa lagu dilayaa, soo wixii galaafta dhan uma sheegeen. Gabadha miskiinta oo caatada oo faraha yaryar oo ayada dhan miskiinada la eg, seebay xarigaa u xirxirtay? Imagine.
Wallahi.
Ma dhici karto waxaasi. Midda kale, anu marka leeyahay waa yaryihiin, kama wada inaan yasayo, waxaan ka wadaa dhaqankeena saa dadkaasay nahay, that's it, waxba lagama bedeli karo. Inagu waxay nahay dad qabiilada waaweyn iyo yaryar kala le.
Adiga ee Axlaamay, Majeerteen kee tahay adigu?
Aan naag Cusmaan Maxamuud ahay.
Iyaduna yay tahay, yay ka tahay Majeerteen?
Iyadu waa Nuux Jibraahil weeye. Maalin hore weeye markii Majeerteen lasoo galo weeye, mise waa beentay? Waa laga badan yahay, that's it walaal.
Haa, Cadday Cali Jibraahin Cali Saleebaan.
Waxaa la yidhi waa daalin, meeshan wuxuu ku iibiyaa xashiishad, khamri, maxaa ka jira?
Walaa anugu taa ma ogi. Waxaan ogahay keliya inay waxaan casaab aheeyeen, inay dad badan ahaayeen.
Dembigana Isagaa ka dambeeyey oo dhibtoo dhan waday baa laleeyahay.
Ha, dembigan ninkan isagaa geystay. Gabadhan miskiinta faraha yaryar waa la dilay maanta. Anaa og, walaalkiiba Gaalkacyo joogay, way dhimatay, laakiin waxaan ogahay in mishinka la dhigay.
Casaabtana waxay taallay ilaa iyo maaragtay meel waxay taallay Puntland oo dhan bay ka jirtaa. Waxaana maalin kastaa la sameeyaa nimankii.
Axlaam, Axlaamay, isug, adaa ku wata meeg. Waxaanu rabnaa Axlaaney sadar muuqda su-aal. Axlaaney, in layska hadlaa ma fiicna. Hadda waxaad tiri Hodan waa la dilay, wax cadaynana maada tusin. Bal walaalkaa ma noo wici kartaa oo halkaas ma soo saari kartaa koolka isagoo kule waa la dilay? Bal wax cadayna inaad.